Maanta waxaa Muqdisho ka dhacay caleemo saar si heer sare ah loo soo agaasimay, laguna caleemo saaray ugaaska beesha Murusade. Munaasabadda ayaa noqotay mid si weyn loo hadal hayo. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha, xubnaha dowladda, mucaaradka, salaadiin, cuqaal iyo nabadoonno, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalka. Beesha Murusade dhexdeeda waxaa horay uga jiray khilaaf sababay in laba ugaas la kala doorto, mid dowladdu taageersan tahay iyo mid qayb beesha ka mid ah ay wataan. Waxaa sidoo kale jiray muran la xiriira dhulka degmada Daynile oo muddooyinkii dambe taagnaay. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin heshiiska, haddana waxaa jira hadalhayn tilmaamaysa in is-afgarad laga gaaray arrintaasi si loo fududeeyo caleemasaarka iyo ka qaybgalka ballaaran ee dowladda. Su'aashu waxay tahay, ma jirtaa wax la isku beddelay dhulka iyo taageerada siyaasadeed, mise waa dadaal lagu doonayo xasilooni iyo midnimo? Jawaabta dhabta ahi weli si cad looma hayo, balse waxaa muuqata in arrintani ay saameyn ku yeelan karto mustaqbalka beesha Murusade iyo siyaasadda dalka.